Telefishinka caalamiga ee Bulsha TV ayaa maanta waxa uu booqday xarunta dhaqan celinta ee Al Saacid oo ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaana xaruntaasi markaanu booqanay halkaasi aanu kula kulanay guddoomiyaha xaruntaasi Maxamed Saacid oo nooga warbixiyay xaruntan iyo sidoo kale waxyaabaha ay u qabato ummadda Soomaaliyeed.
Halkan waa xarunta dhaqan celinta Al Saacid. Xaruntan waxaan ugu talagalnay dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan in lagu saacideeyo oo magaranaysa waxa weeye lagu gargaaro, saasaan ugu talagalnay. Xaruntan waxay wax u qabataa, waxqabadkeeda waxaa ka mid ah, waa kala duwan yahay. Haddaan ku bilaabo macnihii qeybta koowaad, xaruntan waa goob waxbarasho. Waxaa lagu bartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, axaadiista Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, fiqiga iyo siirada Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyo adkaarta lagu ducaysto ee Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam baa lagu bartaa. Taas waa qeybta koobaad. Qeybta labaad waxaa magaranaysa lagu bartaa tarbiyada Islaamka, sida xuquuqda waalidka, xuquuqda deriska, xuquuqda muslimiinta iyo dhammaan cibaadada Rabbi oo asaasiga ah. Sidoo kaleeta xaruntan waxaa diyaar ku ah shaqaale u tababaran sida macallimiin iyo waardiyaal iyo murabiyiin khibrad u leh qofka macnihi magaranaysa la tacaamulkiisa iyo qofka dhaqan celintiisa khibrad u leh. Sidoo kaleeta xaruntan waxaa diyaar ku ah oo dadkii bulshada ay u diyaarisay magaranaysaa adeegii nolosha, hadduu yahay qofkii macnaha wuxuu ku noolaan lahaa, meeshuu seexan lahaa iyo dhammaan magaranaysa qofka nadaafadiisa guud in laga shaqaysiiyo oo qofkii magaranaysa waxa nadaafadii guud loo qabto. Marka dhammaan adeegyada asaasiga ah xaruntan waa diyaarisay. Waxaan rajaynayaa muslimiinta meel kastay joogaan inay magaranaysa ay ka faa'iidaysadaan oo yimaadaan baan rajaynaa insha Allah. Horta marka koowaad halka waxaan kaga faa'iidaysanaya xarunta horta waxa waa laba qaybood, qayb rag ah iyo qayb dumar ah. Dadkii noo yimaadana waxay isugu jiraan laba qaybood: qayb qurbaha nooga timaado oo macnihi qurbaha ka yimaada oo dadka macnihi qurbaha ka yimaada ah, iyo qayb magaranaysaa dadkii dalka joogay ama magaaladan joogna Muqdisho ha joogeen ama gobollada ha ka yimaadeen, qayb magaranaysa waxa weeyaan dalka joogta bay isugu jiraan. Markii bulshada meel kasta ay joogto waa nagu xiran yihiin, hadday dibad joogaan iyo hadday gudaha joogaan waa nagu xiran yihiin, waana yimaadaan. Waa ku jiraan. Waxaa jira dad fara badan oo naloo keenay oo waxa weeye magaranaysaa qur-aankii bartay, axaadiistii bartay, fiqigii bartay, tarbiyada Islaamka wax ka fahmay baa jira. Waxaa kaloo jira dad magaranaysa waxa weeye annagu aan qabanno dadka daraagiska ku hallaabay ama sida balwadoo kaleeto dadka ku hallaaba, dadka noocaas ah waxaa weeye magaranaysa waan qabanaa, adeegyo badan baan u diyaarinay, sida quraan, qofkii in la quraan saaro, qofkii magaranaysa waxa weeye in lagu cadiyo, qofkii maskaxiyan in loo dhiso, qofkii asagoo macnihi magaranaysa waxa weeye aan la juujuubin ama cadaadis gudaha la saarin, qofkii oo macnihi magaranaysa raxmad iyo naxariis la dareensiiyo, qofkii maskaxiyan in loo wajaho. Dadka muslimiinta waxaan ugu baaqaya meel kasta ay joogaan in magaranaysa waxa weeye la issaacideeyo, laiskuna saacideeyo magaranaysa ku dhaqanka diinta Islaamka. Waxaa kaloo magaranaysa dadka muslimiinta ugu bashaareynayaa oo rabaa in magaranaysa meesha kaga faa'iidaysado inay xarunteennan dhaqan celinta ee Al-Saacid ay yimaadaan oo magaranaysa waxa weeye culumta ka socota ay ka faa'iidaysadaan, sida magaranaysa dhaqan celinta qofka oo qofkii daraagiskii magaranaysa waxa weeye laga dhaqan celinhayo, sida barashadii Qur-aanka Kariimka, barashada macnihii xifdiga Qur-aanka, barashada tafsiirka, barashada axaadiista, barashada fiqiga iyo barashada siirada Rasuulka sal slam, si haddaan kor aan sheegay in magaranaysa ay ummaddu ka faa'iidaysadaan baan ugu baaqahaya.
Cabdikariin Bushaawi, Telefishinka Bulsho, Muqdisho.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.